Caalimkii ka mid ahaa culummada waaweyn ee muslimiinta, agoonnimada ku soo koray, aabbihiisa dhintay asigoo yar, indho la'aan ku dhacday, laakiin Ilaahay indhihiisa u soo celiyey, Qur'aanka xifdiyey asigoo 10 sano ka yar, kadibna u soo jeestay cilmi alxadiid, xadiidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu barto, keliima inuu xifdiyo, alifay kitaab aan laaga horreynin nuucaas, qofka alifa asigaa u horreeyey ilaa yowmina haada. Maantadan aan kula hadlayo qof kitaabkiisoo kale alifo waa la la'yahay. Haddaba ninkaas yaa waaye? Goormuu dhashtay? Halkuu ku dhashtay? Yaa soo koriyey? Siduu u soo koray? Yaraantiisa muxuu samayn jiray? Cilmiga siduu ku bartay? Culimmadiisa meeqay ahaayeen? Halkay kala joogeen? Ardaydiisane yaa waaya? Halkayna kala joogeen? Culummada muslimiinta ninkaas maxay ka dhaheen? Miyay ammaaneen? Hadday ammaaneenna xadkay gaarsiiyeen? Qof kastoo darajadaas gaaro waa la imtixaama. Imtixaanka ku dhacay siduu u ekaa? Miyuu ku dhacay mise wuu ku baasay? Goormuu dhintay? Muxuu naaga tegey? Dhaxalkuu naaga tegey waa maxay? Wuu dhintay, waari maysidee war wanaagsanaa kaa hara. Wuu dhintoo war wanaagsanaa ka haraye, waxa ka haroo aadka u qiimaha badan oo maanta aan ka sheekeynayno maxaa waaye? Maxaan ka faa'iidaysanaynaa?
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 11aad oo barnaamijkii ahaa Waari Mayside War Ha Kaa Haro, Waari Mayside War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su'aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa, nabigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma ahan. Qofkii koowaadaan kasoo sheekeeyey wuxuu ahaa nin xamaaliyo dowlad madaxweyne ka noqday, dowladda adduunka ugu xoog badan. Ninka labaad nin qaxootiyo dowlad asaasoo madaxweyne noqday. Ninka saddexaad waan kasoo sheekeynay, nin sheekh ah rabay dadka inuu waxbaro, lala dagaalamay, kadibna dowlad weynoo 100 sano ka badan jirtay asaasay. Ninkii afraadaan kasoo sheekeynay nin gaal oo ahaa Chinese, Alibaba ninka iska leh, Jack Ma, siduu ku gaaray faqiir ilaa milyaardeer soo ku. Ninka shanaadaan kasoo sheekeynayna wuxuu ahaa Addictor Cabdiraxmaan Asamiid. Ninkaas taariikhdiisa cajiib waa, dhegeyso inta qofoodu soo islaamay, malaayiin. Ninka lixaadaan kasoo sheekeynayna waxaa waaye nin aan u baahnaynba tacriif, nin calam ah waaye, Alimaam Ashaaficiy. Ninka toddobaad waa nin asigoo 21 jir ah caalamka dhan juqraafigiisa bedelay, zamankii dhammaay bedelay. Ninka sideedaadna cusba muslim ma aha ninkan, laakiin nin wuxuu ahaa wadani, waddankiisa jecel, taariikhda galay, waddankiisa ka soo qaaday dhulka Cirka adduunka meesha ugu sarraysane gaarsiiyey. Ninkana waxaa la dhahaa Osaheer. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa qofkii sagaalaad oo adduunka magaciisa aaga tegay. Haddaba ninkan yaa waaye, walaalayaal? Ninkaan rabna maanta inaan ka sheekeynane waa Alimaam Albukhaariy. Allahu akbar! Qof walba waa yaqaanaa, waa maqashay, soo maaha? Rawaahu Alimaam Albukhaari, rawaahu Alimaam Albukhaari. Xadiid kasta markaa maqasho Imaam Albukhaari yaa maqlaysa. Haddaba Imaam Albukhaari yaa waaye? Goormuu dhashtay? Halkuu ku dhashtay? Siduu cilmiga ku raadsaday? Taariikhdiisa maxay ahayd markuu yaraa? Su-aalooyinkaas dhana maanta ka jawaabayna, insha Allah taala. Imaam Albukhaari magaciisoo dhammaystirana waxaa waaye Alimaam Abi Cabdillaah Ibna Abilxasan Maxamed Ibn Ismaaciil Ibn Ibrahim Ibn Almugiira Ibn Bardizabbah Aljucfiy, mawlaahum Albukhaari. Bardizabbah waxaa waay macnaha waxaa laga wadaa nin fallaax ama nin beeraala ahaana, nin beer fashtaa laga waday. Ama Aljucfi, Imaam Albukhaari awowgiisa Almugiira ayaa wuxuu kusoo islaamay gacantii ninka xukumi jiray Yamaan Aljucfi, ninka la dhihi jiray meesha xukumayey mawle ayuu kusoo islaamay. Daas waa ayuu magac last name saas ugu qaatay. Ama Albukhaari waxa loogu bixiyey waxaa waa nisbatan ilaa magaaladuu deganaa, Reexamar oo kale hadda kan la dhahoo kale waaye Bukhaari. Marka meeshuu ku dhashtay waaye ayaa loogu magac daray. Haddana waxaa waaye Maawaraa Annahar ama wadankan naqaana waxaa Uzbekistan hadda ku dhex taala magaaladaas Bukhaarada yariista, laakiin magaca weyn yeelatay ninkaas u sameeyey. Waxay ku taalaa jamhuuriyaddii leera Uzbekistan layiraha ayay ku taalaa. Meeshuu ku dhashtay waa Bukhaara, saan sheegnay. Waktiguu dhashtay waa maalin Jimce ah, salaada Jimco markii laga baxay kadib, Shawaalna ay 13 ahayd, sanadkana yahay 194. Sanadka hadda waxaa lagu jiraa 1440 hijriga, soo maahan? Macnaheeda waxaa waaye Imaam Albukhaari wuxuu dhashtay 1246 sano ka hor ayuu dhashtay. Imaam Albukhaari aabihiisa Ismaaciil nin sheekh oo muxadith u ahaa. Wuxuu dhintay wiilkiisoo yar. Imaam Albukhaari markuu aabihiisa dhimanayay wuu yaraa. Xoolo badanuu marka aabihiisa aaga tegay. Aabihiisa hadalaa laga wariyaa, wuxuu yidhi: "Wallaahi xoolahan aan ka tegay hal shilin oo xaraam kuma jiro. Iska dhaaf inuu xaraam ku jira, hal shilin oo shubhe ah oo xoolo laga shakisan yahay xataa kuma jiro." Macnaheeda waxaa xoolaha idinkaga tegay 100% meel xalaalaan ka kasbaday, wax xalaalaana ku shaqeeyey, wax laga shakiyey xataa kama shaqeyna, iska badaa wax xaraame. Imaam Albukhaari ama Maxamed ibn Ismaaciil, markaas weli Imaam Albukhaari ma noqonin. Aabihiisa markuu dhintay hooyadiisaa soo korisay. Alxamdulilah, hooyadiisna walwal badan ma haynino, lianna ninkii ka dhintay xoolo badan oo aga tegay. Si fiicanay usoo korisay cunugeeda. Cunugeeda markuu xoogoo soo weynaaday, indhuhuu beelay, indhooluu noqday, zam ay noqdeen. Waxay bilowday marka inay u duceyso, maalin walba u duceynaysaa, habeenka qiyaama leylay soo kacaysaa, Ilaahay bariday, oohin maalin habeen kasta way ducoynaysaa, way oynaysaa. Habeen habeenada ka mid ah way ducoysatay, way oysay, way seexatay. Waxay riyada ku aragtay Alkhaliil Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo dhahayo: "Yaa haadihi, qoftaaney, cunugaaga Ilaahay indhaha wuu u soo celiyey. Oohintaada badan iyo ducadaada badan markuu Ilaahay arkay, Ilaahay cunugaaga indhaha wuu u soo celiyey." Maamadii way faraxday. Waagii markuu bariyey, cunugeeda wax walba wuu u jeedaa oo wuu soconayahay. Allahu akbar! Undur ilaa haadihi almucjiza. Cashir ayaa noogu jiro: dhibaata markay ku gaarto, murug markay ku gaarto, culays markuu kusoo fuulo, arrinaadan awoodin inaad iska celisid markay kuu timaado, maxaa sameynaya? Muddu yadayka ila asamaa, gacmanka kor u taag, ooy, Ilaahay bari. Ogow Ilaahay hooyada iyo aabbaha wuu kaa jecel yahay. Ogow Ilaahay wax walba oo aada u baahan tihid wuu awoodaa. Ogow Ilaahay wax walba wuu ku sii karaa, within second wuu kugu sii karaa, laakiin wuu ku jecel yahay, wuu ku imtixaamaa.
Ilaahay hadduusan ku rabin kumuusan imtixaameen, laakiin wuu ku imtixaamay. Dhakhaatiirta zamankan jooga waxaa laga yaabaa qof indhoore inaysan indhaha usoo celinin, laakiin malik ilmulk, maalik ilmulk alqaadir wuu awoodaa wax walbo. Ee dhibaata markay ku gaarto, gacmanka kor u taag, waxaa tidhaaha: "Yaa Rabbi, as'aluka biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa." Ilaahay magacyadiisa wan wanaagsan ku weydiiso, sifooyinkiisa wan wanaagsan ku weydiiso, waqtiyada fiican ducoyso. Barnaamijka Arbaco walba aan soo gelino, waqtiyada ducada ugu fiican uu kuu sheega. Maamadan habeen walbay gacmo kor u taagi jirtay, ay duceysan jirtay: "Yaa Rab." Duco keliya ma ah, way oyn jirtay: "Ilaahu waa ku barya, cunugan keliyaan ka leeyahay, Ilaahu indhihiisa ugu soo celi." Fiiri, Ilaahay wuu u soo celiyey, imaamkaasuuna noqday. Ducuyso hadduu dhib ku gaaro, khayr Allah ku siiye. Maxamed ibni Ismaaciil markuu Ilaahay indhaha u soo celiyey, hooyadiisa way faraxday. Waxay bilaawday marka inay ku dadaasho. Dugsiyay geysay, Qur-aankii uu xifdiyey asigoo 10 sano ka yar. Kadib wuxuu u geysay culummada xadiidka bari u geysay. Wuxuu bilaabay marka inuu xadiidka xifdiyo. Laakiin Imaam Albukhaari Ilaahay wuxuu siiyey hiba, giftuu siiyey, hadiyuu siiyey oo ah inuu xifdiyo wax walbuu maqlo, inuu xifdiyo. Maalin maalmaha ka mid eh, asigoo ardayda la socda, ardayda mid walba wuxuu watay buug iyo wuxuu wataa qalin wax ku qorto, laakiin Maxamed ibn Ismaaciil waxaas dhan ma wadanin. Markii isbuuc kasoo wareegtay kadib, ilmihii waxay dhaheen: "Kaale, adi wax ma qoratide, maxaa ku haaya?" Markaasuu: "Wax walba waa xifdisanahay." Way qabteen inay imtixaanaanay rabeen. Meelay isugu tageen, waxay dhaheen: "Maalintaas wixii la aqri, maalintaas wixii la aqri, maalintaas wixii la aqri noo sheeg." 3 isbuuc wixii la aqrinayay uu kor aga sheegay. Maalintaas cashirkaas uu aqri, meeshaasuu ku ekeeyey. Maalintaas meeshaasuu ka bilaabay, meeshaasuu ku ekeeyey. Maalintaas meeshaasuu ka bilaabay, meeshaasuu ku ekeeyey. Maxamed ibn Ismaaciil culammada magaaladiisa joogta dhan hal haluu ugu tegay. Mid walba cilmiguu haayo wuu kasoo qaatay, wuu xifdiyey. Maalin maalmaha ka mid ah, sheekh culammadiisa ka mid ah ayaa cashir aqrinayay. Cashirka markuu aqrinayay wuxuu sheegay marka fulaan can fulaan can fulaan. Imaam Maxamed ibn Ismaaciil markaas wuu joogay, wuu maqlay. Wuxuu yidhi: "Sheekhaygu saas ma ahne, waa saas iyo saas." Sheekh saas inuu fiiri, wuxuu yidhi: "Orod, cunug yariyo, wax ma kala ogidi." Markaasu wuxuu ku yidhi: "Sheekhow, kitaabkaaga ku noq. Hadda koraa ka xifdinayso, koraa ka sheegayso, laakiin waxaan rabaa inaad kitaabkaaga ku noqotid oo indhahaaga aa ku aragtid." Sheekhii wuu baxay, kitaabkiiuu kala furay. Waxay noqotay cunugan yar oo Maxamed ibn Ismaaciil siduu sheegayo inay tahay. Culammada magaaladiisa joogtay marka way ogaadeen ninkan inuu wax walba xifdiyey. Waxay ku waaniyeen marka inuu meel kalo cilmi kasoo barto. Maxamed ibn Ismaaciil hooyadiisuu u yimid. Wuxuu go-aansaday marka inuu baxo oo cilmi soo barto. Then siduu ku baxa? Hooyadiisa iyo asiga iyo walaalkiisa Axmed la yiraaho ayaa israaceen. Halkay aadeen? Imaam Albukhaari ama Maxamed ibn Ismaaciil yuu la kulmi doonaa? Yuu wax ka soo baran doonaa? Hooyadiisa iyo walaalkiisa miyuu kasoo hari doonaa mise wuu la soo noqon doonaa? Su-aalooyinkaas dhan jawaabteedane waxaad ogaan doontaa Isniinta soo socoto iyo xalaqada labaadoo qisadii Alimaam Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaari oo ku jirtay barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Ilaa Isniinta soo socota laga gaarayane, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalene oo sii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Bakhiil ha noqonin, sii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
زمن جميل كان فيه سمونا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.